Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid waxaana wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo gacanta ku dhigtay diyaaradihii loo bixiyey halaaga qarniga 21aad. Waa nooca diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu soo saaro oo markii ugu horreysay taariikhda ka degay magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi Iiraan. Tehraan oo markani aan waxba laga qaban karin fashilka dadaaladii reer galbeedku ay ku doonayeen in ay ku baajiyaan in diyaaradahaasi Iiraan gacanta ay ku dhigto. Maxay yihiin markaasi awoodaha u gaarka ah diyaaradani lagu magacaabo J-10C ee Shiinuhu uu soo saaro? Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kasoo bilow Ankara ilaa iyo Riyaad waxaa markaasi ka soconaya dadaaladii ugu waaweynaa ee looga hortegayo in dagaal mar kale uu ka dhaco dhulka Bariga Dhexe, kaasi oo loo arko inuu noqon doono mid caasimad kasta oo Bariga Dhexe ku taalla saameyn xoogle ku yeesha. Dowladda dalka Sacuudiga oo wada dadaaladii ugu dambeeyey iyada oo markaasi taleefonka aanan ka dhigin Aqalka Cad ee Maraykanka. Sacuudiga ma laga ogolaan doonaa in gobolka aanay waxba ka dhicin? Maxayse tahay cabsida gaarka ah ee Boqor Maxamed bin Salmaan haysata? Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona Urduqaan oo maantay markaasi dharka ka dhigay Qaramada Midoobay, isaga oo ku tilmaamay meel la isugu yimaado oo lagu shaaho kadibna lagu kala tago. Maxay tahay waxyaabaha uu u sababeeyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan. Iiraan waa ay dhaaranaysaa, waxaana ay ku dhaaranaysaa haddii mar dambe dagaal uu dhaco in sharta ugu weyn adduunka ay soo gebagabayn doonto oo ay gaaguuntiri doonto. Haddaba xaggee ula jeedaa? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa wargeyska Press TV oo warbixintani lagu qoray. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto soo dhawow, like si muuqaalka u share gara asxaabtaada, aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman. Aynu ku bilaabano. Dowladda dalka Iiraan ayaa gacanta waxa ay ku dhigtay J-10C. Waa diyaarad casriya oo Shiinuhu soo saaro. Waa mid ka mid a diyaaradaha adduunka loogu calmashada badan yahay, waana mid ka mid a diyaaradaha loogu dalabaadka badan yahay, iyada oo caalamkii uu ka soo gadoomay F-35 oo Maraykanku uu soo saaro. Haddaba diyaaraddan Shiinaha uu soo saaro, maadaama Shiinuhu uusan dagaal gelin, yaa baray adduunka? Aan dib kuu celiyo. Dhowaan waxaa jirtay in dagaal xoogani uu dhex maray Indiya iyo Bakistan. Bakistan guushu waxa ay raacday dhinaca dalka Bakistan. Guushaasna waxaa u horseeday diyaaradani haatan Iiraan soo iibsatay ee caalamku dhan indhaha uu ku hayay, tiyo dadaalo badan dalalka galbeedka ay ku bixinayeen sidii loo hor istaagi lahaa in diyaaradani ay ka degto Tehraan. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in shixnadihii ugu horreeyey diyaaradani oo furfuran laga dejiyey magaalada caasimadda waa dalkaasi Iiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradani marka la fiiriyo, waa khubarada dhinaca markaasi tiknolojiyada qalabka dagaalka, waxa ay leeyihiin horta waxa ay u dhammaatay oo shaki aan laga qabin diyaaradaha Israa'iil ee F markaasi 16, F-16, oo ah markaasi nooc aanan ku dhici karin meel ay ku jirto ama hawo ay marayso diyaaradani J-10. Waxaana la sheegay in diyaaraddaasi barqacad la quudan doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in shaki badan uusan ku jirin in diyaaradani ay wax badan kaga sarreyso F-35 marka la joogo dagaalka hawada. Balse midda F-35 iyo diyaaraddan Shiinuhu uu soo saaro ee J-10 isbarbardhigoodu waa mid su-aalo badan ay weli kor taagan yihiin. Balse diyaaradaha ugu badan ee Israa'iil ku hubaysan tahay oo ah F-16, waxaa la sheegay taasi in markaasi barqacad la quudan doono. Waana awoodda Iiraan oo dib u soo noqotay, iskuna muujinaysa inay diyaar u tahay dagaal xoogan oo ay la gasho dhinaca Israa'iil iyo weliba dalalka galbeedka ee Israa'iil ku daaban oo mar walba gadaasheeda taagan. Shiinahana waxa uu sheegay in marka la fiiriyo heshiiska uu la galay dhinaca dalka Iiraan uusan mugdi ku jirin, caalamkao dhanna uu og yahay, islamarkaasna qalabkaasi Iiraan lacagteeda ay kala baxday. Mar Qaramada Midoobey lagu weydiiyey sababta Shiinuhu uu hubkani uga iibiyey Iiraan, Shiinuhu waxa uu ku jawaabay: "Marka la fiiriyo dadaaladeenna dhinaca amniga waan wadnaa, hase ahaatee taasi nagama reebayso in aan ganacsigeenna faafinno," ayuu leeyahay Shiinaha. "Annaga shilinkeenna waa ilaashanaynaa," ayuu macnuhu u dhacayaa. Waaya, waan idiin sheegay oo F-35 iyo diyaaraddan ayaa la isbarbar dhigaa.
Balse diyaaradaha Yurubiyaanka soo saaraan oo dhan oo Rafaaladii Faransiiska ee casriga ahaa waa tii ay ku qaawisay dhinaca dalka Hindiya oo ay ku burburisay diyaaradani markii Bakistan iyo Hindiya ay isqabteen. Waa sababta suuqa badan ee diyaaradani u heshay. Waayahay, kasoo bilow Ankara ilaa iyo Riyaad, qayladhaan ayaa yeeraysa. Dalalku waxa ay ku baaqayaan guud ahaan Bariga Dhexe in xaaladda la qaboojo, in wada hadal la sameeyo, in Iiraan mar dambe dagaal aan lagu dayin. Tiiyow ay u muuqato in Netanyahu uu go'aansaday si ay noqotoba in uu dagaal labaad ugu laabto Teheraan. Wararkii ugu dambeeya soo baxay ayaa waxay sheegayaan in boqorka Sacuudiga, Boqor Maxamed bin Salmaan Al Sacuud, wiilka yar ee markaasi Sacuudiga dhexal sugaha ka ah, uu khadka taleefanka ka dhigin 24kii saac madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wasiirkiisa difaaca. Haddaba waxa uu ka hadlaya ayaa waxa ay tahay in la joojiyo islamarkaasna laga hortago dagaal mar kale ka dhaca dhulka Bariga Dhexe. Majalada Middle East ayaa waxay leedahay marka la fiiriyo ee markaasi 6dii bilood ee ugu dambeysay, Netanyahu ayaa mar kale waxa uu u duulayaa Maraykanka si uu uga dhaadhiciyo in weerar goonjabisa oo rogaal celisa lagu qaado dalka Iiraan. Taas beddelkeedana Sacuudiga ayaa taleefoonno waxa uu u kala diraya diblomaasiyiin caalami ah oo ay ugu weyn yihiin Trump iyo xoghayayaashiisa dhinaca difaaca iyo weliba dhinaca gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Sacuudiga ayaa wuxuu isku dayayaa in uu kaga saameyn bato marka la fiiriyo lacagihii trilyanka ah ee laga qaaday dhinaca Trump Netanyahu. Waxaa la sheegay in Maxamed bin Salmaan ay u muuqato cawaaqib xumada ka dhalanaysa weerar mar kale ka dhaca dhulka Bariga Dhexe oo dhex mara Iiraan iyo dalka gacan ku samayska ah. Waxaa taasi sii dheer ayaa laleeyahay in madaxda Turkiga ay sidoo kale dadaal ku bixinayaan in mar kale uusan dagaal dhicin. Dalalka marka Jordan, Cumaan iyo dalalka kale ee markaasi Bariga Dhexe ku yaala iyo Imaaraadka iyagu ma muuqdaan oo calool Israa'iil bay ku jiraan. Imaaraadkana marka la fiiriyo iyagu waaba saaxiibo dhow. Shalay waxaa jirtay, inkastoo mawduucayna aysan ku jirin, sawir baan arkay oo barta Twitterka ninka boqorka ka ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sawiran ninka markaasi mucaaradka ugu weyn Israa'iil, Mr Lapid lagu magacaabo, iyagoo ishagareeyey oo xabadka isgeliyey oo sheekeysanayo meel markaasi dabaqa dushiisa oo Abudabaya. Marka Imaaraad iyo qolada lama kala soco. Marka Sacuudiga ma rabo burbur. Sacuudiga saldhigyaa ku yaala gaar ahaan dhinaca galbeed, xuduud wuxuu leeyahay Iiraan. Marka sidaa daraaddeed problem ma rabo, nabaduu rabaa, nabad. Sacuudiga ma rabo weerar iyo dagaal mar dambe. Sidaa daraaddeed dadaal uu ku bixinaya. Netanyahuna waa duulayaa markii lixaad 6 bilood gudahood. Waxa uu ku noqonayaa gudaha Maraykanka isagoo shir albaabada u xiran yihiin la yeelan doono Donald Trump oo lagaga hadlayo bal in mar kale Iiraan goosjabis lagu sameeyo. Iiraan waa diyaarsan tahayo, diyaaradaheedii iyo qalabkeedii dhow waa diyaarsan. Waayo qodobka halkaas kaga duwanaa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan galabta afka u furtay mar kale isagoo shaki geliyay jiritaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha uu ka hadlayey kulan gaara oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda dhulka marinka Gaza oo uu kaga hadlay inay tahay meeshii ugu dambeysay, islamarkaasna wax bini'aadanimada ka baxsan halkaasi ay ka soconayaan. Erdogan ayaa waxa uu ku tiiqtiiqsaday madaxda Qaramada Midoobay oo uu ku sheegay kuwa manaxayaala, sidaas daraaddeed baal maray ayuu yiri markaasi wixii loo doortay iyo sababihii meesha ay ku yimaadeen. Madaxweyne waxa uu shaki keliyey awoodda markaasi Qaramada Midoobay ay leedahay in caalamka oo dhan uu u sinaado marka dhibaatooyin ay dhacaan. Erdogan oo dadka dhaliila ay markaasi ku tiriyaan inuu isaga afka ay kaga soo hartay islamarkaasna uusan wax badan ka goyn karin xaaladda, ayaa hase hiilka afkaba waa galaaye waxa uu markasta cod dheer ku sheegaa dhaliilaha jira iyo weliba sida ay wax u socdaan inay yihiin wax aan la aqbali karin. Lama oga Qaramada Midoobay inay dib isaga difaaci doonto eedeynta Erdogan. Ugu dambeyntiina dowladda dalka Iiraan ayaa maanta waxa ay sheegtay in shar weyn ama shaydaan weyn ay caalamka ka qaban doonto oo markaasi ay haddii dagaal mar kale uu dhaco. Iiraan ayaa Netanyahu waxay ugu yeertay nin shaydaan oo weyn, islamarkaasna caalamka ay ka qaban doonto, waxaana ay ku dhaaratay in markani adduunka laga horleexin doono, problemkana uu dhowaan doono, dadkuna ay markaasi noqon doonaan dad caadiya. Waxaa Iiraan sheegtay in dharbaaxada markani ay soo wado haddii mar dambe dhulkeeda lagu soo sifaado ay noqon doonto mid ay caalamka kaga horwareejiso ninkani kakan ee markaasi sharwadaha ah, sida ay sheegtay. Press TV ayaa waxaa lagu qoray Iiraan markani waxaa targetkeedu noqon doonaa ninkani kakan, islamarkaasna waxa ay samayn doontaa dadaal kasta oo markaasi caalamka ay kaga horleexinayso. Aad baad mahadsan tahay haddii halkaan nala soo gaartay muuqaalka, meel fog gaarsi u sheerkay asxaabtaada.